Mudaharaadkii muu dhicin lagu baaqayey, amniga iyo kala dambayntiina waxaa soo celiyey booliiska Somaliland.
Daawadayaal, goobtan oo ah magaalada Burcada Yar waxaa maanta si toosa uga furmay kulanka tabliiqa. Kumanaan dadweyne ah ayaa goobtan isugu yimi si ay kulankani uga qayb galaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha kugu soo dhaweynaya marka hore, bal ahmiyadda kulankan iyo bal kelmadaada soo dhowow.
Kulankan waa kulankii islaamka, waa kulankii weynaa ee tabliiqiyiintu ay samaynayeen ama ay qaban jireen sanadkiiba hal mar. Waa wax weyn oo qiimo leh, waana waa maalin weyn. 3 maalmoodna waa uu soconayaa. Khayr baa halka kan ka socda, qur'aan baa ka socda, axaadiis baa ka socota, wax weyn oo islaamiya ayaa ka socda, kalgacal iyo jacayl baa ka socda, jacayl diimeed baa ka socda. Waxaa la isaga wada yimid daafaha dunida oo dhan, sida ay noo sheegeen culimada maamulaysa kulankan. Waxay noo sheegeen in ilaa afartameeyo dowladeed dad ka kala socda ay meesha marayaan oo ay ka kala yimaadeen daafaha dunida oo dhan. Alxamdulilah, waxay muujinaysaa marka ugu horeysa waa calaamadaha nabadda, waa calaamadaha nabadgelyada. Haddii aanay nabadi jirin, 70,000 oo qof galabta tanan halkan aan taaganahay ma ay joogeen. Waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Markaa nabaddaasaa dadku ku wada yimaadeen, dunida oo dhan looga yimid. Haddii colaad iyo xumaan iyo rabshad iyo dagaalle ay jiraan, dadku halka kan ma yimaadeen. Alxamdulilah, halkanna waxaa maanta furay ijtimaacan wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Baashe. Waxaa kaloo goobjoog ahaa wasiirka diinta, wasiirka maalgashiga, Wasiir Saciid, iyo anigoo ah barasaabkii gobolka Maroodi Jeex. Alxamdulilah, dadkaasi dad wanaagsan oo heliduun ah oo muslimiin ah ayay ahaayeen. 70 qof baa lagu dhex maamulayaa masjidka kan. Deer qofna qof eegi maayo, waa la maamulayaa, maamul wanaagsan baa ka socda. Taasi waa taa. Dhinaca kalena, guud ahaan gobolka kan Maroodi Jeex wuu degan yahay, wuu xasiloon yahay. Magaalada Hargeysana siiba aad iyo aad bay u degan tahay, way nabdoon tahay, wax dhibaato oo ka jiraan haba yaraatee ma jirto. Dadkana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu nabad uu siiyo, hadday yihiin reer Hargeysa iyo hadday yihiin gobolka Maroodi Jeexba.
Waaye Professor, waxaa sheegtay in 70,000 oo qof dad gaadhaya oo ka yimi ilaa 40 dowladood ay goobtani isugu yimaadeen. Bal fariin noocee ay ka gudbinayaan maadaama tahay guddoomiyihii gobolka?
Bal xaqiiqatan waxay gudbinaysaa, kow horta waddanka kani inuu nabdoon yahay. Waxay gudbinaysaa inay gobolkan Maroodi Jeex iyo gaar ahaan magaalada Hargeysaba ay nabad tahay. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxay gudbinaysaa inuu yahay dal la iman karo, la isku hadlayn karo, nabaddiisa iyo deganaanshihiisa iyo xasiloonadiisa ayay muujinaysaa. Waayo intaasoo dowladood dad ka kala socda ayaa isugu yimid halka kan. Dowlado kalena maaha, waxaa weeye dowladihii jaarkaa ka mid ah, gobolladii bari ilaa galbeed baa ka mid ah, dadyow meelo kala duwan kala yimid baa ka mid ah. Taasi waxay muujinaysaa markaa fariinta noocaasi waxay gudbinaysaa dalkani dal xasiloon inuu yahay, dal nabdoon inuu yahay, dal nabadgelyaa inuu yahay, dal la isku hadlayn karo imaatinkiisa iyo joogitaankiisa inuu yahay. Waxaa kaloo ay muujinaysaa inay dadka gobolka kan degan ama magaalada tan degan ay yihiin dad wanaagsan oo soo dhoweyn leh, dad dadka soo dhoweeya, diyaafadooda iyo martigelintoodu ay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in 70,000 oo qof meel keliya inta la isku wada keeno la maamuli karo. Waxay muujinaysaa inay tahay diinta dadku haystaan, islaamnimada dadku haystaan. 70 qof oo aan wada hadlayn oo ismaamulaya oo nidaamsan oo qofna qof aanu jiidhayn, waxay muujinaysaa in diinteennu diin maslaxad, diin wanaaga, diin dadku ay isjecel yihiin, diin dadku ay kalgacal ay isu muujinayaan, diin dadku ay raalli iyo isqadarin iyo is-ixtiraam diinah oo diin dadka qofba qof uu ixtiraamaya.
Qofba qof uu qadarinayaa, qofba qof uu qiimeynayaa inay tahay diinteennu ayay muujinaysaa.
Professor, maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay qaybo ka mid ah mudaharaad. Mudaharaadka maxaa saameyn ka dhashay?
Mudaharaad muu dhicin maanta.
Ciidanka booliiska Somaliland iyo dadweyne ayaa kamarada soo qabanaysay ee mudaharaadayo wadada taayira ku gubaya. Kuwaas mudaharaad mahayn?
Mudaharaad mu waxa weeye dadku mudaharaadkii muu dhicin lagu baaqayey. Amniga iyo kala dambayntiina waxaa soo celiyey booliiska Somaliland. Booliiska Somaliland baa soo celiyey. Wax mudaharaad lagu sheegi karo oo la sheegi karo oo la tilmaami karo haba yaraatee kamuu dhicin. Dadkuna waxa weeye way soo baxayeen oo dacaadi bay magaaladooda u dhex marayeen, laakiin mudaharaad muu ahayn. Dowladdaana ku guulaysatay, waana la xakameeyey, waxna may dhicin. Garoon la isugu yimidna haba yaraatee ma jirto. Dhibaato dhacday oo dhacdayna haba yaraatee ma jirto. Deero deero ma hirdin.
Dad baa la xidhxidhay ilaa xildhibaano xasaanadla ku jiraan, intaas ma jirtaa?
Taas waa habeen hore, waa la xidhxidhay. Nabaddaa la ilaalinaya, nabadda dowladdaa ka mas'uula, nabadda xukuumadda ka mas'uula. Ciddii loo tuhumo in nabadgelyada ay ku tahay lidi, dhibaato ku tahay, xukuumaddu way qabanaysaa, dowladdu way qabanaysaa, boolisku wuu qabanayaa si loo xakameeyo oo loo ilaaliyo nabadda gobolka, nabadda degmada, xasiloonida magaalada. Wixii fadqalala wada waa la qabanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.